Ayaamahan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa inantan Sundus Ayaanle YouTube-keedii oo laga qaatay iyo oohinteeda oo Soomaali oo dhan la qiirootay, iyadoo mar kale haddana YouTube loo furay, balse isla YouTube-ka haddana dib looga xidhay. Haddaba xaaladda adag oo qas iyo labka ah ee inantan ku jirto iyo mushkiladan cidda faraha u gelisay, in badan dadka Soomaalida qiiro Jabaan baa qaadayso, laakiin ma wada oga. Saa darteed muuqaalkeena maanta ayaa idinkula wadaagayaa sirta daahsoon ee dad badani aanu fahansanayn, iyo sidoo kale gabadhan xaqa ay leedahay siduu uga maqan yahay iyo sida ay kusoo heli karayso. Inkastoo dad badan ay ka hadleen, laakiin si ka duwan ayaan isku dayaya inaan uga hadlo. Haddaba si muuqaalkan xiisaha leh wax badan uga fahantid, barnaamij ray dhamaadka muuqaalka, muuqaalkan si share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi saxibadeen qiimaha badan, walaalkeen Cumar Mukhtaar. Muuqaalkeen maanta waxaan diiradda ku saaraynaa inantan Soomaaliyeed ee Sundus Ayaanle oo maalmahan baroorteeda iyo oohinteeda baraha bulshada zaa'id looga hadalhayo. Haddaba asbaabta igu kaliftay inaan gabadhan ka sameeyo muuqaal waxay tahay, in badan kanaalkan waxaan u asteynay amaan u gaar yeelay inaan kaga waramno xaaladaha dadka caanka ah ama waxyaabaha cusub ee dadka caanka kusoo kordho. Barnaamijyadaas maadaama idiin soo gudbiyey, gabadhana ay tahay gabar caan ah, saameynteedana baraha bulshada maalmahana iyada ay haysato, in badan waxaan ka fakarayay bal maxaad ku darsataa Soomaalida ka daahsoon aanu fahansanayn. Waxaan kaloo aad iyo aad uga fiirsanaya inta muuqaalkan hadda oo idin la wadaagi doono inaan ka fogaan doono wax kasta oo la xiriiro mushkiladda gabadhan haysato, cidda lagu eedeynayo, anigoonan cidna eedeynayn, iyadana aanan dee ku tarax tegaynin. Bal xaqa siduu yahay oo aan anigu u arko fakar ahaan iyo inta khibradda aan u leeyahay bal aan idinla wadaagay, ila sayara joog. Haddaba inantan waa mid ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon uguna bashaashsan ee Soomaalida baraha bulshada isticmaasha. Dadaal dheer iyo juhdi inay usoo gashay kanaalkan oo iyaduna xaq ay u leedahay, waddo dheer ay usoo martay, iyadoo weliba hooyo Soomaaliyeed ah, inan yar ah, haddana ilaa Maleeshiya u tagtay, kanaal loo furay, haddana xariifnimadeeda iyo bashaashnimadeeda iyo bulshaawinimadeedana ay dadka Soomaaliyeed ku kasbatay, sidaas ay darajadaa ku heshay. Cid walba taa way ka dharagsan tahay, cid maanta aan taasu qiraynin ma laha. Balse marka laga soo tago caannimadaas ay sida degdega ku heshay gabadhan iyo sida wanaagsan oo dadka qalbiyadooda ku hanatay, waxaa kaloo iyadana usii dheer in xagga daraamada ay gabadhan aad iyo aad ugu fiican tahay. Waxayna ka mid tahay dadka reer Maleeshiya jooga oo dhalinyarta YouTube-ka isticmaalo kuwooda aan aad ku daawado. Wax kalena uma daawade, inantan waa inan aad iyo aad xariif u ah. Intaa marka laga soo tago, gabadhan maalmahan waa haystay buuq. Buuqanna hadda ma wax soo bilaabanayo. Inta badan youtuberada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ku nool oo aan sharciyada internationalka iyo wax lamidka aan haysan, meesha ugu soo sokaysa oo Kenya aan dhahre, xitaa Kenya aan sharcigeeda haysan, waxay ku dhibaatoodaan kanaaladooda cidda ay ku xidhan lahaayeen. Ilaa inaa YouTube furato waa caadi, laakiin marka ay timaado meesha dakhliga laga sameynayo, AdSense-iga ah iyo xayeysiinta, waxay u baahan tahay inaad sharci haysatid. Haddaba Soomaalida badankeen waa ay ku dhib qabaan, waana mushkilad inta badan haysato dhalinyarta Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool oo bilaa sharciga ah. Haddaba gabadhan waxaa u fudeydiyey, sida iyada ay sheegayso, Saxaaf AdSense uu hayo in loogu link gareeyey kanaalkeeda. Waana caadi, qof kale kanaalkiisa waxaa loogu link gareyn karaa. Balse mushkilada jirta ayaa waxay tahay, qof bini aadan marka aad wax ku xidhatid, kulama dakhliga ama lacagta kaa soo gelaysa ay badato, waa mar kastoo qofkaas kanaalka ku hayo uu wax badan kaa dhibaateynayo. Imise dadoo caanoon aragnay oo sahnan kale u oynayo? Waxaa kow ka ahaa Baabajey ood wada garanaysaan. Kanaalkiisa intuu qof AdSense ku xirtay lacagaha laga dhurtay, laga dhurtay, waagii dambena isagoo oynaya baraha bulshada aanu arkayn. Waxaa ka mid ah rag isaga la mid ah. Ilaa iyo iminkan waxaa jiro dad la aamusan xanuunkaas oon cid kale la wadaagi karin. Haddaba arrinka aan kasoo leexdo si aanan barnaamijka oga bixin. Inantan haddaba haddii AdSense-iga loogu link gareeyay Saxaaf waxa uu hayo, haddeer waxay ka cabanaysaa in kanaalkeedii hawada laga saaray, yacni kanaalkeeda qof kale uu gacanta ku hayo. Cidda gacanta ku haysana wada garanaysaan, laadirka weyn ummadda Soomaaliyeed, 50 jir isku tuntay ah, haddana aan dee waxba xeerinin, waa ninkaa Daahir Calasow ah oo isna maanta gacanta kusii hayay kanaalkeeda. Balse cilada kala jirta ayaa waxay tahay inantan wadada ay u martay inay ku raadsato waxay xaqa u leedahay oo ah mid aad iyo aad u qaldan. Haddaad dib idinkugu celiyo dhanka TikToka, waxaa jiro barnaamij cimaamid la dhaho, yacni tuugsi weliba alaab qaramaysan ah ama alaab digital oo la casriyeeyey. Qof walba wuxuu rabaa markay mushkilad dhacdo inuu qof live kasoo furto, hadhow baroor halkaas ya baroor diiq la keeno, hadhowna meeshaasi lacago badan lagu kala qaato. Marka rag caadaqaatayaal ah oo iyadaba aan aada uga fogeyn oo in badan waxaan uun ku shaqaysto.
Ayaa haddaba inantan waxay ku dhiirigeliyeen bal inay live soo furato, hadhowna halkaas ay ka calaacasho si Soomaali oo dhan ugu kacdo. Wadada kale u banaaneed waxay ahayd in Daahir Calasow dadka la midka ah oo markaas kanaalkeeda gacanta ku haya inay toos u aado, xaqeeda raadsato, ay dhahdo: "Dee walaalow, wax bini aadan maanta ay kaga roon tahay ma jirto. Walaalow, wax maanta Soomaali ama bini aadan oo dhanba ay kaga roon yihiin ma jirto. Walaalow, waxayga isii." Isagana uu diyaar u yahay inuu waxeeda siiyo, balse iyaduna ay waddo kala qaaday. Waddadaas qardajeexa ay qaaday ayaa mushkiladan oo dhan keentay. Waxaad kaloo la socotaan in inantan live ay soo gashay TikToka, haddana ay kanaal furatay, kanaalkiina laga xayiray. Waxaase haddaba Soomaalida ogeyn, markuu qof kanaalkaaga weyn uu gacanta ku hayo, isla mid la mid ah muuqaalada adigoo wejigaaga isticmaalaya inaad soo geliso inay adkaanayso oo kanaal kale aada furan karin. Isla qofkaas siduu kaaga xayiray kii hore, kana uu kaaga xayiri karayo. Haddaba haddaa isku daydid marka inaad mushkilad ka oradid, mushkiladda kulama adiga aad ka oradid, iyada ayaa kusoo daba ordaysa. Haddaba inantan aragnaya dhibaatada haysato iyo xalkii la gudboonaa inay qaadato la rabe aragnaya maantadan. Marka maxaa Soomaalida la gudboon? Marka laba arrin midood: in laga wada aamuso gabadhan aan hadalba lagu darsan, ama in gabadhan la dhaho: "War ninkaas waxaaga hadduu diyaar kuu leeyahay, Soomaalida dhan baa markhaati ka ah, toos u abaar, waxaaga ha lagaa soo siiyo." Haddii taa ay dhici weydo, inantan waxay kaloo awood u leedahay kanaalkeeda inay u marto wadadii sharciga ahayd ee YouTube lagu yaqaanay. Tusaale ahaan, haddii kanaalkaaga maanta laga hagaraysto, lagaa jabsado, inaad yacni shuruudo badan ay kugu xidhayaan YouTube-ka, cadeenna lagaaga baahan yahay, baroor ood meel aad ka barooratana kanaal aad leedahayna uu kugu soo noqonaynin. Yacni waa marka si loo eego gabadhan waxay dareemayso waa wax lala damqan karo. 1 milyan subscribe, yacni mid oo 50 ama 10,000 ama 2,000 oo maraya kanaal subscribe ah ayaadan xitaa ka samri karayn. Bal ka waran iyadoo hooyo ah, gabar ah, maskiin ah? Like ma aha xitaa gabadhan in maanta qaab qabiil ahaan loo riixriixo oo ay ka noqoto daasadii kolba dhinac loo riixayay, hadhowna meel cidlaha ku buusbuusmato.
Live-kii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo ayagoo qaqaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin.
Marka caayna cadowgaagan way badisaa, waxbana kuma heshid. So inantan waxaa la haboon dadka ugu dhow la talin karaya inay kula taliyaan inay waxeeda ay sida xaqa u raadsato. Okay, taa marka laga soo tago, YouTube-ka shuruuddiisa marka anigu waxaan in badan uga hadli karayn, walaalkeen Hoosoo Baro ayaaba si wacan u kala dhigdhigay muuqaalkaasna, ka dabatag ma laha. Waa khabiir muddo soo isticmaalaya YouTube-ka, xogo badanna ka hayo sida YouTube-ka u shaqeeyana wax badan ka og.
Maxay tahay qofka creatorka ama YouTube channelka leh inuu haysto oo ay meel u sii yaalaan haddii ay arrimahan oo kale markaasi ay qabsadaan, si uu ugu baxsado ama uu u badbaado? Horta sida aan sheegnaba, mar walba hacking waa lagugu sameyn karaa, laakiin inta ka horeyso waa in securitygaaga uu ku adkaadaa oo maaragta de hadday noqoto two factor authentication ama in maaragta de YouTube-kaaga passwordkiisa uu adag yahay. Waxyaabahaasi oo dhan horta waa aasaaska, waa muhiim. Laakiin xaaladahan oo kale hackerska markay ciwaankaaga qaataan waxay awood
Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaaray, su-aasha keliya aan qabo waxay tahay: gabadhan wadada ay qaaday ee wax ku raadsanaysa iyo nidaamka waxay ku doonayso ma tahay sida saxda ah? Maxaase la gudboon inay iyadu samayso si kanaalkeeda loogu soo celiyo? Mise sida iyada u qiiroonaysa ula qiiroonanayo oo kolba dhinac kasoo qaylinaa, mise wadada wanaagsan baa wax kula raadinaa? Sida saxda cid walbana way garanaysaa. Bal wixii fakarkaaga iyo aragtidaada ah dhan comment ula wadaagtantan muuqaalka qurux badan ka kulan kaga tegaya. Goodbye.